Dagaalkii Kulbiyow waa lagu kala adkaaday. Axmed Madoobe markan waxa uu helayaa fursado waaweyn oo uu ka faa'iideysanayo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhabarjebin yaable la damacsan. Maxaa ka jira in guddoomiyihii Baardheere oo iskuday dil ka badbaaday warbaahinta ayuu la hadlay? Shir jaraa'id uu qabtay ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijkeena. Kulbiyow wixii maanta ka dhacay mas-uuliyaddeeda yaa qaadayo? Ciidankii dowladda Soomaaliya taageersanaa iyo maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka uu mar kale isku dhiibay dowladda Kenya kadib dagaal xoogan oo Kulbiyow ka dhacay. Muuqaalka ayaa kula wadaagayaa faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ee deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaanu kuusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Kulbiyow waxay ku waramayaan in xaaladda deegaankan oo ka tirsan Badhaadhe oo gobolka Jubbada Hoose xaaladiisu ay degan tahay, laakiin dagaalkii ugu xumaa ayaa maanta halkaasi ka dhacay. Askar badan oo Jubbaland ah ayaana lagu dilay dagaalkaasi oo istaafka Axmed Madoobe iyo saraakiil muhiima ka mid ahayd. Axmed Madoobe TV-ga afkiisa ku hadlo warbixin uu daabacay waxaa lagu sheegay in dhabaha loo galay ama weerar dhabagala lagu qaaday kolonyo ciidamada Jubbaland ah oo ku socdaalayay Badhaadhe gudaheeda. Waxaa laga dilay shan askari halka tobaneeyo kale laga dhaawacay, sida ay waa lagu xaqiijiyay warbixin ka soo baxday Jubbaland. Askartan la dilay Axmed Madoobe ciidankiisa ayay ka tirsanaayeen, laakiin markii la dilay kadib dagaal xoogan ayaa dhacay. Waxay u socdeen oo markii horeba ay ku socdaalayeen qorshe ah inay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidamadan ka tirsan kuwii hore ee Jubbaland ka goostay iyo kuwa deegaanka oo Kulbiyow saldhig u ahayd ay weeraraan. Ciidankan waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Maxamed Fanax oo horey guddoomiyihii Badhaadhe u ahaa, 11 sano soo maamulayay Badhaadhe, dowladda Soomaaliyana sababteeda lahaa in la geeyo Raaskamboni, laakiin dowladdii markii laga adkaaday isagu waxa uu dib ugu soo laabtay Kulbiyow oo uu fariisimo ka samaystay halkaas oo mar kale uu ka abaabulayay dagaal xoogan. Axmed Madoobe ayaa xogtan helay iyo macluumaadkan, weerar ayuuna ku qaaday fariisimaha ay ciidankan lahaayeen. Jab weyn ayaa gaaray, waxaana lasoo wariyey in ciidamadan markii ay qorsheeyeen oo uu diyaariyey Axmed Madoobe oo ay soo socdaaleen jidka loo galay. In ka badan 300 oo askari ayuu Axmed Madoobe Kulbiyo u diray halkaasi oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidankan Jubbaland ka tirsanaa iyo maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidanka Jubbaland oo dhinaca. Weerarka dhabgalka ahaa waxa uu ka dhacay meel ka sukayso Kulbiyo intaan la gaarin, waxaana markii ay Kulbiyo tageen dagaal qaraar oo saacado socda kadib ciidanka Jubbaland ay ku guuleystay in halkaasi ay si toosa ula wareegaan. Axmed Madoobe markan jaanisyo waaweyn ayuu ku haystaa dowladda federaalka Soomaaliya, albaab walbana isaga ayaa kaga adkaanaya, waana xaalad kale iyo musiibo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda haysata. Halkan dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa maalmaha soo aadan inay ka dejiso ciidamo dowladda ka tirsan qeybaha kala duwan ee Haramcad, Gorgor iyo militariga Soomaaliya qeybihiisa kala duwan. Waxaa la rabay in Kulbiyow fariisimo kale ay ka samaystaan, halkaasina laga abaabulo dagaal Axmed Madoobe lagu qaado iyo ciidanka Jubbaland, laakiin ma aysan suuro gelin oo intaan la gaarin ayaa lagu kala baxay ciidankii halkaasi ku sugnaa ee ninka Maxamed Fanax la yihahdo uu hogaaminayo. Jubbaland dagaalka Kulbiyow warka ay ka soo saartay waxa ay ku sheegatay in hadda ciidamada maamulka Jubbaland ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Kulbiyow ammaankeeda ay dib ugu soo laabatay gacanta ciidanka maamulka Jubbaland. Kolkii hore halkan waxaa ka telinayay ciidamada Kenya ATMIS. Dhowr iyo tobankii sane ee Axmed Madoobe uu haystay Jubbaland ciidanka Jubbaland ma aysan imaanin. Waxaa halkan ku sugnaa ciidanka Kenya, laakiin ugu dambeyn maalmihii lasoo dhaafa waxaa ku sugnaa oo gacanta ku hayay ciidan uu hogaaminayay Maxamed Fanax, guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan halkan ayuu fariisimo ka samaystay, dadka deegaanka ayuu abaabulay, qorsho waxa uu waday dagaal ka dhan Axmed Madoobe iyo inuu la dagaalamo maamulka Jubbaland ee Axmed dhankiisa, laakiin ugu dambeyn waa uu ka fashilmo qorshihii dagaal lagu qaadana. Waxaa guul weyn ku gaaray ciidanka Jubbaland oo gacanta ku dhigay deegaankan hadda ee lagu sugan yahay ee Kulbiyow la yidhaahdo. Waxa ay u dhowdahay Raaskambooni, Badhaadhe ayay ka wada tirsan yihiin. Halkaasi waxaa lagu kala baxay oo dagaal adag ayaa dhacay, saacado ayuu dagaalku qaatay. Ciidankan Jubbaland ee dagaalamayana waxay kasoo baxeen Raaskamboni. Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyey in diyaaradaha si qasab ciidamada ugu daabulay, ciidamo kale uu badda soo marsiistay, kuwo kalena ay fariisimo waaweyn ka samaysteen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sheekadusa hadda Jubbada Hoose waa lagu kala adkaado, Axmed Madoobe ayaa ku gacan sareeya, laakiin gobolka Gedo ayay sheekadu ugu mac ka taagan tahay. Siyaasadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyana halkaas ay u wareegtay. Gobolka Jubbada Hoose waa lagu kala adkaado, waana lagu kala tegey. Dowladda federaalka Soomaaliyana boorsooyinkoodu ama boorsooyinkeedii waa ay ka qaadatay. Gobolka Gedo hadda waxaa iskula sugan laba wafdi oo heer caalamiya, midna waxa uu ka socdaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna waa Jubbaland. Jubbaland Doolo oo keliya oo maanta dagaal uu ka dhaca ayay ku kooban tahay. Waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, wasiirka amniga ee Jubbaland.
Yuusuf Dhuumaal iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ee Jubbaland dhanka Axmed Madoobe u magacaabay. Markaan eegna Garbaharey oo caasimadda gobolka Gedo, waxaa ku sugan wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa kaloo ku sugan guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda u qaabilsan Cabdullaahi Shimbir ninka la yidhaahdo, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda ayaa gobolkan Gado ku awood badan, laakiin lama yaqaano siday sii ahaan doonto iyo sheekadu meesha ay kasii socon doonto, sababtoo ah wasiirka amniga olole ballaaran oo ka dhana Jubbaland ayuu ka wadaa Garbaharey. Daqiiqad walba waxaa suuragala in dagaal halkan uu ka dhaco, lagu kala adkaado, xaaladuna isbedesho. Jubbalandna mar walba waxay raadinaysaa albaab ay ku kala furfurto dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta u qaabilsan arrimaha Jubbaland. Jubbaland war ay soo saarto waxay ku sheegtay wax walba oo ka dhaca gobolkan Gado mas-uuliyadoodu inuu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in cid kale aysan la qaadeen. Dhanka kale, isla Jubbaland waxay soo saartay in guddoomiyihii Baar Dheere maanta uu dil ka badbaaday qorshe loo maleegayna ay ahayd. Shir jaraa'id ayuu qabtay guddoomiyaha, waxaana uu kasoo muuqday warbaahinta, gaar ahaan TV-ga ku hadla afka Jubbaland, isagoo sheegaya in shirqoolkan loo dhigay lana damacsanaa in la qaarijiyo, nolosha la dhaafsiiyo. Bal aynu eegno hadalkii koobnaa ee guddoomiyaha Baar Dheere ee dhanka Jubbaland uu ka jeediyey maanta.
Waxaa wada ogtihiin in ayaamahanba gobolka lagu waday qalqal siyaasadeed oo amnigii faraha looga bixinayo oo bulshadii iska horkeen laga samaynayo. Arrinkaa oo ay wadeen rag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Fartaag iyo nin la yidhaahdo Axmed Ilka Dheere. Barnaamijkaas asaga ah, gobolkan isagoo xasiloon oo maamul uu ka jiro la daalaa dhacaya daruufo kale oo gedisan oo ay ka mid yihiin buundooyinkii oo go-an, daruufo kale oo abaareed oo uu ku sugan yahay, yaa waxaa ku soo duulay cid dana siyaasadeed leh oo dana gooni lah, wax dana bulsho oo ay hayaan ama ay bulshada u wadaanna aysan jirin. Waxaad ogtihiin waxa Beled Xaawo ka socdo, waxaad ogtihiin waxa Garbahaarey ka socdo. Wixii ayaga ahaana maanta waxay ka socdaan degmada Baardheere. Waxaa dhacday in qalqal la geliyey amniga degmada Baardheere, in nin aan hadda xil haynin oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Jubbalandna ay xilkii ka qaaday, inuu warqado sharci darro ah oo faag ah uu siiyo dad deegaanka ka soo jeedo. Danaha laga leeyahayna ay tahay in amniga lagu qalqalgeliyo, bulshadana laisaga horkeeno. Dhibaatadii gobolka laga waday saakaa u dambeysay waxaa dhacay shil baa degmada Baardheere ka dhacay. Shilka asaga waxaa ka dambeeyey Fartaag iyo Inalka Dheera. Waxaa dhaqaale lagu bixiyey in aniga si mission ah laygu dilo, ayadoo la adeegsanaya dadkii ay ayaga ay warqadaha faagta ay soo siiyeen oo ay degmadan kusoo dhex tuureen. Mishinkii asaga ahaa waxaan hayaa caddayntii, waxaan hayaa dhaqaalihii lasoo diray, waxaan haynaa ciddii loo soo diray, dhallinyaradii iyo dadkii mishinkaas loogu talagalay baan hayaa, fariimihii baan hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo isku daygaas mishinka ah oo saaka la soo maleegay oo la rabay aniga in laigu dilo inuu fashilmo, wax isbeddel ama cabsigelin oo nagu keenayana aysan jirin. Fartaagii in Ilka Dheer dhaqaalana waa in ka baxay, mishinkii aad maleegteenna saaka iyo idiinma fulin. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka caddeeyo, haddii dowladnimo la waayo, haddii nidaamka dowliga la ixtiraami waayo, dadka waa qabaa'il, cid cid u dowladeyn kartana ma jirto. Cid kasta oo isku daydo dana gaar ah inay halkan ka fulisana gacan bir aan isaga qabanayna, gacan bir aan isaga qabanayna, mana ka aqbalayna, ma kana aqbalayna in annaga degmadanada qalqal la geliyo, warqado feega loo soo diro, bulshadiina la iska horkeeno.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq ooga dira.
Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa guddoomiyaha Baardheere dhanka Jubbaland oo ka badbaaday isku day dil oo maanta lala damcay, siduu isagu sheegay. Guud ahaana codkaas wuxuu u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Tanii qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.